Filimkan wuxuu ku bilaamayaa nin la dhalay Yangju oo jooga maqaayad haweeney jaajusad oo ah sidiis oo kaleeto dowladiisa North Korea, maxaa yeelay waxaa jira dagaal u dhexeeya waqtigaas dowladda South Korea, North Korea. Sidaas awgeedna waxaa soo baxay jaajuusyaal labada dhinac ah. Liyonguna waa mid ka mid ah jaajuusyada dowladiisa North Korea, wuxuuna u yimid South Korea si uu u fuliyo mishinkii loo soo diray. Waxaana iyadana ogaanaynaa inuu fuliyo mishinkii uu u yimid, laakiin markii uu maago inuu waddankiisa ku laabto ayaa waxaa qabanaya ciidamada South Korea, sida ugu dhaqsaha badan ayayna u dilayaan. Intaas kadibna filimku wuxuu wareegaya xabsi ay ku jiraan laba walaalo ah, Dayho iyo walaashiisa Hayin, kuwaasoo loo soo xidhay oo keliya si uu aabahood oo ah Liyonghu uu soo fuliyo mishinkii looga diray dowladda South Korea, maxaa yeele keliya waxaa la sii dayn doonaa markii uu aabahood soo dhameeyo mishinkii loo diray. Dayho waxa uu wacaya sargaalka aabihii, kaasoo la dhaha Sangajiin, wuxuuna ku dhahayaa: haddii aad noqoto qof jaajuus ah sida aabaha oo kaleeto, waan idin sii dayn doonaa adiga iyo walaashaaba. 2 sano kadibna waxaan aragnaa mid ka mid ah ciidamada jaajuusyada dowladda North Korea, kaasoo la dhaha Big Dipper, kaasoo ay shaqadiisu tahay inuu dilo jaajuusyada waddankiisa ee isagoo kaleeto ah, maadaama ay kala duwan yihiin kooxaha ay ka kooban yihiin oo ay koox walba ay kooxda kaleeto cadow la tahay. Haddana iyaga oo u wada shaqaynaya hal wadan ayaa haddana waxaan ogaanaynaa inay iska soo wada horjeedaan. Dhanka kalena waxaan aragnaa Dayho oo yimid South Korea si uu u fuliyo mishinkiisa, waxaana mas'uuliyaddiisa la wareegay lamaane iyagana ka soo jeeda dowladdiisa North Korea, wuxuuna magaciisa u bedelay Yonghu. Maalinta xigtana wuxuu imaanaya iskuulkiisa cusub, wuxuuna la fadhiisanaya gabadh la dhaho Hayin, taasoo ay isku magac yihiin walaashiisii ka yarayd. Waqtiga bareegana Dayho iyo Hayin iyagoo weli fadhiya ayaa waxa u imaanaya ciyaal foodada iskuulka, waxayna bilaabayaan inay foodeeyaan Hayin. Sidoo kalena iyadana waxay isku dayayaan inay foodeeyaan Dayhu, laakiin wuxuu bilaabaya inuu isdifaaco, waxayna ku ballaminayaan iskuulka xaggiisa dambe. Markii ay yimaadaana waxay bilaabayaan inay ka shactiraystaan, iyagoona ka qaadanayaan wixii lacag ahaa ee uu haystay. Isagoona ma sameynay wax ficil ah maadaama uu ka baqayo in laga shakiyo, laakiin mid ka mid ah ciyaal foodada ayaa ka qaaday sawirka qoyskiisa, taasoona ka xanaajinaysa Dayho, laakiin waa uu ka soo laba qaadanaya. Iyaguna markii ay maagaan inay la diriraan, waxaa soo muuqanaya macalinka, isagoona mid walba gurigiisa u diraya. Isagoona markii uu guriga ku soo noqdo wuxuu arkayaa box uu ku jira mobil. Markii uu shidana waxaa soo wacaya sargaal Sangajin oo ku dhahayo: waa inaad disho Big Dipper adoona tagaya dukaan uu leeyahay mid ka mid ah ciidamadeena. Isagoona markii uu yimaado wuxuu siinayaa keeg ay ku dhex jirto biskoolaad, taasoo uu ku dili karo Big Dipper. Markii uu ogaado halka ay joogaan ciidamada Big Dipper waa uu imaanayaa, laakiin nasiib daro wuxuu ku arkayaa hal nin oo keliya, isagona wuxuu bilaabay inuu garaaco. Markii uu weydiiyo Big Dipperna waa uu diidaya inuu u sheego wax warbixin ah oo ku saabsan, isagona waa uu dhammaystirayaa isagoona dilaya. Wuxuuna haddana u imaanaya mid ka mid ah ciidamada Big Dipper oo kawaanle ah, wuxuuna ku amrayaa inuu u sheego halka uu Big Dipper joogo, laakiin nasiib wanaag ninka kawaanlaha ahi wuxuu siinayaa nambarka taarikada Big Dipper. Dayhona markii uu maago inuu ka tago waxa xagga dambe ka soo weeraraya ninkii kawaanlaha ahaa. Markii uu banaanka u soo baxana wuxuu arkaya gaariga Big Dipper, wuxuuna bilaabay inuu soo dabagalo, laakiin darawalka gaariga ayaa wuxuu ogaanaya inuu qof soo dabagelayo, wuxuuna bilaabay inuu xawaaro sare ku wado, taasoona sababaysa inuu shil galo. Waxaana meesha imaanaya booliska, Dayhona meesha ayuu iskaga baxsanayaa. Maalintii xigta ee iskuulka ciyaal foodada waxay foodeynayaan mar labaad Hayin, iyagoona ka qaadanaya wixii lacag ahaa ee ay haysatay. Sidoo kalena akhlaaq xumadooda waxay ka jeexayaan shaarkii ay xidhnayd. Waxaana isla waqtigaas arkaya Dayho, wuxuuna bilaabaya inuu difaaco, isagoona la dagaalamaya ciyaal foodada oona mid mid u garaacaya. Wuxuuna sidoo kale caawinaya Hayin, isagoona siinaya shaarkiisa. Maalintii xigta ee iskuulka Dayho wuxuu ogaanayaa maqnaanshaha Hayin, waa uuna u welwelaya, wuxuuna u imaanaya ciyaal foodadii foodaysay, isagoona weydiinaya halka uu gurigeedu ku yaalo. Iyaguna waxay u sheegayaan halka ay ka shaqayso. Isagoona markii uu yimaado gabadha howlwadaaga ay yihiin ayaa ku dhahaysa waxay ka tagtay shaqada shalay. Maalintii xigtana markii uu iskuulka ka soo dareero wuxuu arkay Hayin oo timaha iska soo jartay, taasoona ka dalbanaysa inuu iska dhigo walaalkeed ka weyn si ay u hesho shaqada ay rabto. Isaguna waa uu ka ogolaanaya, isagoona iska dhigaya shaqada. Kadibna waxay u sheegaysaa nolosheeda sida inay tahay keligeed kadib markii ay waalidkeed dhinteen, oo ay sidoo kalena maarayso lacagta waxbarashadeeda iyo tan nolosheedaba. Isaguna wuxuu ogaanaya inay isku nolol yihiin. Dhanka kalena Big Dipper markii uu ogaado guriga Dayho waa uu imaanaya, isagoona dilaya labadii waalid ee soo korsaday. Sidoo kalena wuxuu burburinayaa wax kasta. Dayhona markii uu guriga yimaado ee orka meydka labadii waalid ee soo korsaday waa uu yaabayaa. Sidoo kalena wuxuu arkayaa Big Dipper oo gudaha ku sugaya, waxayna bilaabayaan inay isdirraan, waxayna u muuqdeen inuu mid walba uu aad u tababaran yahay, laakiin ugu dambayn Big Dipper waa laga adkaanaya, isagoona laga takhalusayo. Dayhona markii uu guriga ka soo baxo waa uu gubayaa guriga oo dhan si aanan loo helin wax caddayn ah. Wuxuuna imaanaya maqaayadii haweeneydii aan biligoo ku soo arkaynay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa qof walba oo North Korean ah oo qabta mishinkiisa inuu yimaado maqaayadan si uu dib ugu noqdo waddankiisa, laakiin Dayho marka waa uu suuxayaa. Arrintii xigtana booliska South Korea oo uu ka mid yahay nin la dhaho Jangmin ayaa waxay imaanayaan guriga Dayho, waxayna arkayaan inuu gubtay, laakiin guriga dhexdiisa ayaa waxay ku arkayaan Dayho uniformkiisa. Marka ay baadhaan qofka uu yahay waxay ogaanayaan inuu yahay jaajuus ka soo jeeda North Korea. Dhanka kalena haweeneydii North Koreanka ahayd waxay bilaabaysaa inay ka taxdirto Dayho, iyadoona siinayso cunto iyo wixii la mid ah. Isla waqtigaasna Dayho wuxuu wax ka weydiinayaa aabihii, iyadoona markii ay aragto sawirka aabihii waxay ogaanaysaa inuu yahay wiilka uu dhalay Liyonghu. Isla maalinkaas Dayho isagoo jooga maqaayadda haweeneyda ayaa waxaa loo soo dirayaa mobil.
Taasoona ka dhigan inuusan weli dhammaanin mishinkii loo soo diray. Waxaana moobilka ka soo wacaya Sangajin oo ku dhahayo, haddii aad rabto inaad kusoo laabato North Korea, waa inaad marka hore aad soo samayso mishinkaagi kuugu dambeeyey, taasoo ah inuu gacanta kusoo dhigay luul ama diamond gaadhay 40 milyan oo won. Dayhona si uu qabto hawshan, Sangajin wuxuu soo dirayaa video u cadaynaya inay walaashiis ay fiican tahay. Tanina waxay ka dhigaysaa Dayho inuu hawsha qabto si uu dib ula midoobo walaashiis. Isagoo aanan iska dayacayn wax waqti ah ayaa wuxuu qarxinayaa meeshii uu diamondku yaalay, isagoona gacanta kusoo dhigaya. Wuxuuna u imaanayaa haweeneydii, isagoona u mahadcelinaya. Sidoo kalena wuxuu u imaanayaa Hay-in si uu u macsalaameeyo. Intaas kadibna wuxuu imaanayaa dikada si uu halkaas markab uga raaco, laakiin waxaa soo weeraraya mid ka mid ah dadka reer South Korea, isagoona ku dhahaya weligeed ma dhicin qof North Korean ahi inuu waddankiisa dib ugu noqdo isagoo nabad qaba. Laakiin Dayho waa uu la diriraya, isagoona dilaya. Dhanka kalena ciidamada South Korea waxay gacanta ku dhigayaan dhammaan wixii jaajus ahaa ee u shaqaynaya dowladda North Korea, oo ay ka mid tahay haweeneydii. Dayhona wuxuu arkayaa iyada oo la dilay kadib markay isku dayday inay la dagaasho ciidamada. Isaguna waa iskaga baxsanaya meesha, isagoona imaanaya guriga Hay-in. Iyaduna way caawinaysaa, isaguna wuxuu bilaabay inuu seexdo. Iyaduna waxay wararka TV-ga ka arkaysaa iyadoo la shaacinaya jaajuusyada South Korea oo uu ka mid yahay Dayho. Iyaduna waxay ogaanaysaa qofka saxda ee uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo, laakiin nasiib wanaag booliska kuma dacweynayso maadaama uu caabiyey. Aroortii xigtay, iyadoo kasoo adeeganaysa subermarketka, ayaa waxaa soo booqanaya sargaalkii booliska ahaa ee Jangmin oo ogaa xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey. Wuxuuna weydiinayaa Dayhoon, laakiin iyadu waa inkiraysaa, iyadoona u sheegaysa inaysan arag. Isagoona wuxuu siinayaa mobile numberkiisa, isagoona ka dalbanaya inay soo wacdo mar walba oo ay aragto. Dhanka kalena Sangajin oo wada Dayho walaashiis ayaa wuxuu imaanayaa South Korea, maxaa yeele wuxuu u malaynayay inuu qiyaamayo oo uu ku biiray ciidamada South Korea. Wauna soo wacay, isagoona ku dhahayo, waxaan imid South Korea iyadoo ay la socoto walaasha, waa inaadna ii keento luulka ana si aan kugu wareejiyo walaasha. Laakiin isla waqtigaas waxaan aragnaa inay Hay-in dhegaysanaysa wax kasta oo ay ku wada sheekaysanayeen. Dayhona waa uu kasoo tegayaa Hay-in, laakiin ka hor intuusan ka tegin wuxuu u qoraa warqad uu ku leeyahay, iga ballanqaad inaad ka taxadari doonto walaashay Hay-in haddii aniga wax igu dhacaan. Iyaduna way ugu welwelaysaa, iyadoona wacaysa sargaal Jangmin, waxayna u sharaxaysaa xaaladda haysata Dayho. Dhanka kalena Dayho wuxuu kula kulmayaa Sangijin meel garaash ah, wuxuuna arkayaa walaashiis Hay-in oo ku jirta gaariga. Ugu dambayna wuxuu tusayaa diamondka, laakiin ka hor intuusan siin waxaan aragnaa mid ka mid ah ciidamada Sangijin oo raba inuu meel fog kasoo togto Dayho, laakiin nasiib wanaag waxa badbaadinaya ciidamada Jangmin ee South Korea. Sangijina waa uu baxsanayaa, waxaana kasoo daba ordaya Dayho, laakiin nasiib daro Sangijin wuxuu awoodayaa inuu ka baxsado booliska kadib markay afarta dhinac kaga yimaadeen, waxayna boolisku gacanta ku dhigayaan Dayho walaashiis. Isaguna waa uu iskaga baxsanaya meesha ka hor intaysan gacanta ku dhigin. Dhanka kalena mid ka mid ah ciidamada Jangmin oo sugaya amniga Dayho saaxiibtiis Hay-in ayaa waxaa dilaya ragga Sangijin, iyagoona afduubanaya Hay-in. Dayhona waxaa soo wacaya Sangijin, isagoona ugu bootaynaya inuu dili doono saaxiibtiis haddii uusan diamondka u keenin. Dayhona wuxuu wacay sargaal Jangmin, isagoona u sheegaya inuu isku soo dhiibi doono booliska kadib markii uu wax kasta soo xaliyo, wuxuuna ka dalbanaya inuu la hadashiyo walaashiis, isagoona waa uu ka ogolaanayaa. Dayhona wuxuu bilaabay inuu la hadlo walaashiis waqtiyo badan kadib. Sidoo kalena iyadana wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Haddana iyada oo ay saas tahay ayaa haddana wuxuu go'aansanaya inuu wax kasta soo afjaro, wuxuuna imaanaya halkii uu ku ballamiyey Sangajin. Dayhona wuxuu tusayaa diamondka, laakiin ma siinayo, maxaa yeele wuxuu ogaaday inay isticmaalayeen oo keliya. Wuxuuna daadinaya diamondka, isagoona la dagaalamaya ciidamada Sangajin. Markii uu soo badbaadiyay saaxiibtiisana wuxuu qarxinayaa meesha oo dhan, isagoona dilaya Sangajin iyo raggiisa. Laakiin isaga yahay in iyagoo raba inay ka baxsadaan meesha ayaa waxaa soo weeraraya mid ka mid ah ciidamada Sangajin, kaasoo weli nool. Dayho ayaana la dagaalamaya, isagoona ku amraya Hay-in inay meesha iskaga baxsato. Sidoo kalena iyadana waxaa qaraxa ka badbaadaya Sangajin, wuxuuna tooganayaa Dayho, waxaana meesha imaanayaan Jangmin. Dayhona wuxuu ugu dambayn tooganayaa Sangajin, sidoo kalena iyadana mar labaad ayaa isagana la tooganayaa. Sargaal Jangmin iyo Hay-ina waxay hosbitaalka usoo qaadayaan Dayho, laakiin intii ay wadada kusii jireen waa uu dhimanayaa. Filimka dhammaadkiisana waxaan aragnaa Hay-in oo la wareegtay mas-uuliyadda Dayho walaashiis, taasoona ahayd balankii uu ka qaaday. Fadlan haddii muuqaalkan ku xisigi lahay, ilooba inaan like noo saarto, sidoo kalena iyadana aad nagu soo biirto si ay kuusoo gaadhaan muuqaalada noocan oo kaleeto ah. Magaca filimkan wuxuu ahaa Commitment 2013.